Mr Beast ayaa hadda wajahayo fadeexadda ugu weyneed inuu dhexda uga jiro.
Do you think Mr. Beast ruined YouTube? Yes.
Sababtuna waxay tahay aaladan cusub ee AI-da uu ninkan soo saaray ee ugu tiragalay inuu thumbnailska lagu sameeyo.
There's a new way to make professional looking viral thumbnails with zero Photoshop experience.
Haddaba ninkan dadkii caanka ah oo dhan ayaa ku kacay, iyadoo markaasi ninkan lagu eedeynayo xitaa dadka qaybtooda inuu ka xado fikradahooda iyo thumbnailadooda uu xado, uu face swapping ku sameeyo.
From creating custom results from any channel.
Haddaba arrinkan oo ninkan fadeexadda ku ah oo baraha bulshadana haddeer qalqalka weyn ku abuurtay, si aad wax badan uga ogaatid youtuberska ninkan soo weeraray iyo fadeexadda dhexda uga taagan yahay, ila soco ilaa dhammaadka muuqaalka. Hani ilaa muuqaalka share garaysid, like-tana waa muhiim. Mr Beast oo aad garanaysaan inuu yahay youtuberka ugu sarreeya markay noqoto youtuberada ayaa haddana mar kale wajahay dhaleeceen weyn ninkan kadib markii uu bilaabay aalad cusub oo AI thumbnail ah, taasoo dad badan ay u arkeen in shaqadoodii ay ku waayi doonaan, iyo youtuberadii kaloo caanka ahaa oo ninkan hadda u tuubaraacayo misena eed iyo dhaleeceen halkaasi la dul taagan, iyagoo markaa la raadinayo fadeexad inuu dhexda u istaago. Intaan muuqaalkaa gelin, marka kuwaad aan ka afeefto, inta badan xogta aan soo qaadanayo muuqaalkan maanta ah waxaan ka soo qaadanaya youtuberkan magaciisa aad aragtaan. Haddaa rabta xogta oo dhammaystiranna, isaga ayaad kasoo daawan kartaa. Waayahay, aan hore uga sii socday. Mr Beast ayaa daah furay qalab cusub oo loo adeegsado AI-da si loogu sameeyo thumbnailska u eg kuwa xirfadlayaasha ku xeel dheer thumbnailada soo jiidashada lay sameeyo mid u eg inay sameeyaan, iyada oo aanad xitaa aad u baahnayn inaad Photoshop iyo After Effect iyo balaayo iyo war wax kastoo lagu sameeyo thumbnailska aadan adeegsanayn oo aad kaga baaqsan doontid. Wuxuuna kusoo bandhigay boggiisa Fuse Start, wuxuuna sheegay inuu ugu tirgalay inuu caawinayo youtuberska dadka hadda soo kacaya si ay uga faa'iidaystaan fursado lacag badanna halkan ay uga helaan. Laakiin internetka oo dhan ayuu qabsaday warkiisa, dadkii oo dhanna dhaliilo ayay dusha uga soo tuureen. Youtubers badan oo caan ah ayaaba ninkan aad iyo aad uga carooday falka uu ku dhaqaaqay. Dhibaatooyinka ugu waaweyn oo ninkan uu dadku u horseeda ayaa ka mid ah qalabkan oo uu leeyahay aaladan AI thumbnailskani inay ku ogolaanayso inaad koobiyeysid thumbnailsyada kanaalada kale.
There's a new way to make professional looking viral thumbnails with zero Photoshop experience.
Haddii arrinkan thumbnailsyada kanaalada kale la qaadqaadanayo, isaga ayaaba hore oga digay oo waxauna dhahay: "Anigu ayaa thumbnailadeeda la qaataa, qofkii qaatana hadda waxay noqonaysaa intellectual propertygayga inuu xadayo."
From creating custom results from any channel to literally being able to put your face on a thumbnail, it literally feels like cheating.
It's the biggest piece of dog shit.
Haddaba aaladan AI thumbnail generatorka ah waxaad ku geli kartaa adigoo xogtaada si fudud ayaadna ku helaysaa thumbnailada ugu hiidsan oo ninkan Mr Beast iyo dadka la midba ay sameeyaan. Xitaa isaga ayaa tusaalooyin ka bixinayo nidaamka loo gelayo, qaabka wax loo qorayo, sida AI-dan waxaad u weydiinaysid iyo sida ugu sahlan ee u generate garaynayso AI thumbnailkan, thumbnailka aad u baahan tahay xogta aadsan ay ku saarayso.
For the prompt, I'm gonna type in "stranded on a volcano." And there you go, we now have a thumbnail.
Haddaba youtuberkan aan idiin sheegay inaan xogta kasoo qaadanayo, isaga naftirkiisa ayaa kasoo falceliyey, waxuuna ku tilmaamay in arrinkan ay been tahay. Tijaabo kasta ama tajriibo kasta uu ninkan sameeyo, markuu isagana sameeyo, meesha waxaa kasoo baxaysa wax fashil ah.
And on a first attempt, it didn't even let me generate the thumbnail.
Mar kasta oo ninkani tusaale bixiyoba, isla wixii ayuu sameynayaa, wuxuuna caddaynayaa in waxani aanu shaqaynaynin. Midda ugu daran ayaaba ah ninkan dhaleeceynta u keenaysa. Marka laga soo taga ninkan inuu fadeexadaynaye, Mr Beast ayaa haddaba waxaa lagu eedeynayaa inuu yahay munaafiqa ugu weyn munaafiqiinta, maadaama isagu horey uga soo horjeeday in sawiradiisa la xado iyo thumbnailadiisa la koobiyeeyo. Aniga xitaa dhowr jeer baan thumbnailadiisa soo qaatay, laakiin waxa waa iska caadi. Isagana waxay noqonaysaa faa'iido, adigana waxay ku noqonaysaa dee inaad qof wax kaga dayanaysid. Waa iska caddahayd, waana caadi. Ummadda waxbay way kala koobiyeeyaan. Qof wax kastoo dunida iska keenaya ma jirto. Xogta qofba qof ayuu kasii dhiraandhirinaya, kasii qaadanaya. Marka xogta waa la kala qaataa. Haddaba youtuberska ugu caansan ay ka mid yihiin ninka lagu magacaabo Jacksepticeye iyo PointCrow ayaa si adag ninkan u cambaareeyey, iyagoo sheegay inuu YouTube-ka ka dhigay ninkan meel lacag bas laga raadiyey caanimo.
Do you think Mr. Beast ruined YouTube? Yes.
Meeshii faakihaysigii baashaalbaashaalka loo tegi jiray, waxay leeyihiin daaqadda ayuu ka saara ninkan. YouTube-kii wuxuu ka dhigay hunguri besla in laga raadiyo. Oo maxaanu ka raadin lahayn marka?
Anu taa qodobka waa kasoo horjeedaaniyo.
Why?
Because it became more about views, money, and popularity than it did about having fun.
Rag ciilan wey. Ma maqli jirtay nin ninaa ciilay baa i caayo? Ninkan marka waa uu ciilay, maadaama YouTube-ka uu number one yahay, ugu subscribe badan yahay, wax kasta uu la yimaadana dee cadow ma weynayo. Qasab waxa weye dhaliila ayaa laga keenaya, waana bini aadam, isaga naftigiisa wax uu qaldi karaa.
Like Mr. Beast?
No.
Astaamaha ugu badan ee ninkan muranka ku dhaliya waxaa ka mid ah inuu ninkan yidhaahday waxaad isticmaali kartaa linki kasto si aad u bedesho thumbnailkiisa.
With the AI tool where you can type in any channel on all of YouTube and it'll use it as inspiration for the thumbnail it's generating.
Aniga hadda linkeyga isticmaalaysaa, thumbnailkeyga dhag, isla markiiba face swapping baa samaynaysaa, dhag, wejigayga bas baa iska bedelaysaa. Anigi waa anigi, thumbnailkeyga waa thumbnailkeygii, laakiin wejigaaga ayaa saaran.
I mean, it's all right. Like,
Tan ayaa haddaba dadka siyaabo kala duwan uga soo falceliyeen. Xitaa youtuberkan aan idiin sheegayo anakista ah, isaga naftirkiisa tajribadaas waa uu sameeyey, wuxuuna taagan yahay waxa uu sheegaya wax ka jira malaha, ninkan copy paste ayuu ku socdaa buu taagan yahay. Haddaba barnaamijkan oo ah face swapka uu sameynayo, tan ayaa ku ogolaanayso inaad wejigaaga soo geliso thumbnail aadan adigu lahayn. Haddii weli intellectual property waad isticmaalaysaa, soo ma? Arrinkan marka isaga muxuu ka yidhi? Intaan isaga wuxuu ka yidhi aan u tegin, qiimaha uu thumbnail generatorkan dadka kaga iibinayo waa yaabaysaa. Calaa wuxuu taaganya qof kastaba waxaan ooga baahanahay $80. Lacag $80 ah ayaa youtuberska ay ku qaadanayaan buu taagay. Haddaba su-aasha meesha ka imaanaysa ayaa muranka ugu badanna dhalinayso: war haddaad $80 tiri, maxaad u leedahay dadkaan caabinaya? Soo hadalkaaga isaga isma diidayo, hadalkaaga soo isaga isma jiirayo inaad leedahay youtuberada yararkaan doonaya inaan caabiyo, ma doonayo in hadda kadib la dhaho waxaa loo baahan yahay nin editor ah oo gacantiisa fadhido thumbnail qurux badan samayn karo, nin 100% editor kasoo qaatay PhD ah, waxaasoo dhan waa daaqada ka saaraya. Adigi lahay $80 anigoo kaloo maskiina xageen keenaya? Cabdu ciyaarta iga daa, Cabdu ciyaarta iga daa. Taa anigu waa kasoo horjeedaa. Marka adigu marka hadda waan ogay waxaa sugaysaa qaabkuu ninkan isku difaaca. Marka ninkan post kasta uu soo dhigo dhanka Twitterka ee ku saabsanaa barnaamijkan AI thumbnail generatorka ah, ninkan wax kasta waxa uu ku sheegay inuu bedeli doono, wax kasta oo xog halkaa uu soo dhigana uu tirtiray, shuruudahana uu wax badan ka bedeli doono, xitaa adeegsiga wejiyada ama face swappingka la sameynayo inuu xadidi doono isaga. Laakiin waxaasoo dhan waxay kusoo dhammaadeen wax iska been ah iyo huuhaa meel u socota aan la garanayn. Dad badan waxay ka baqayaan AI thumbnail toolska ninkan uu la yimi oo sidaan oo kale hadday u shaqaynayso in dad badan ay shaqa la'aan dhigi doonto. Nio AI-ga nio mushkilad buu hadda keenanayo, laakiin dhanna waa faa'iido, dhanna waa khasaaro. Dee wax kastaba ma aragtay, faa'iido iyo khasaaro waa ay leeyihiin. Marka balada keliya in la eega maaha. Midda ugu darno ninkan dhibaatada u keentay iyadan waxaa ka mid ah youtuberadan caanka ah ama raggan social media aadka looga yaqaano sida Jacksepticeye iyo Dan 3DM iyo Point Crew. Inta badan raggan waa ragga sida ba'an ninkan u dhaleeceeyey. Qoraal kasta oo Twitterka soo dhigo, commentiyo waxay ka bixiyaan wadna xanuun ah, sida hadda commentiyadan idinku aad akhrisanaysaan waa akhrisan kartaan. Si adag ayayna ninkan u dhaleeceeyeen, weliba iyagoo sheegaya in Master Beast uu YouTube-ka ka dhigay meel keliya lacag laga soo raadiyo, adeegsigaadan aad sheegaysid iyo dadkan caawinaya iyo inays waxba ka jirin bay dadka toosh ugu ifiyeen. De amaro xaasil, adigu xaaladda markay tan oo kale taagan tahay, qof kasta oo musiibo ku dhacdo waxbaa laga bartaa, qof kastoo faji loo maleego waxbaa laga bartaa, cashar iyo cibaaro ayay leedahay. Waxaanu ka baranaynaa tiknolojiyadda inay tahay midi laba af leh, faa'iiday dhibaato wada socdo. Ninkan wuu ku faa'iiday isaga, laakiin dadkii baa waxay u arkaa inay khasaaro tahay, waa inay tahay sax wey. Waxaan kaloo ka baranaynaa haddii aad sumcad leedahay, tallaabo walbo ood qaadid waa lagaa eegi doonaa. Weliga Allaha saasaa lagu fiirinaya. Fiiri, anigu naftirka hadda markaa muuqaal la soo dhigo kuwa iska keymaago, laakiin waa iska caadi, waa iska caadi. Tusaale noolna ninkan baa idinkugu ah, 400 iyo wamaazaada milyan subscribe buu haystaa, nus milyan buu kusii socdaa. Haddana dhaleeceynta, foodada iyo fajiga loo maleegaya iyo fadeexadda lala maaganya ma malaysan kartid. Haddaba ilaa halka haddaa ila soo gaadhay, mid qura aan ku weydiiyo: barnaamijkan horta ninkan uu soo saaray iyo dhaleeceynta ka imaada maalmahan oo dhan dhanka Twitterkan waan kala socday, YouTube-kan dad badan oo xoog ka sameeyey waan la socday, laakiin adigu wax xog ama ka haysaa? Mala socota ninkan barnaamijkan? Masena ma jeclayd in maraan muuqaal naga sameey? Hadda aad jeclayd hadda muuqaalkan haddaa ila soo gaadhana, daawashada muuqaalka horta aad baan kaa mahad celinaya. Lejan lejan dhalaa tahay, lejamad lejamad dhashaa tahay. War aad baan idiin salaamaya. Tan intaan muuqaalkan oo qurux badan kaga kulmayno, waxaa idinkaga tagaya fi amaanillah, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bye bye.